Loo qabtay dhalinyarta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool oo ku aadan nabadda oo ay soo qaban qaabatay hay-adda wadaniga SVO ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood. Waxaana ka hadlay agaasimaha fulinta hay-addaasi SVO, Cabdikariin, oo ka warramay ujeedada kulankan iyo isagoo ugu baaqay dhalinyartaasi waxa ay barteen 3dii maalmood ee uu socday tababarka nabadda inay ku dabaqaan oo ay gaadhsiiyaan dhalinyartoodii iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool.
Heshiisyadii la gaadhay inaad nabadii ka dhabaysaan oo isku timaadaan, aad baan taa idinku mahadnaqaya oo qof garashadaas sameeyey. Ta kale, taa hadda groupkii ugu dambeeyey afraad uu soo jeedinay social mediahu waa run, waa waxa ugu badan ee nabadana ka qayb qaadan kara, colaadana ka qayb qaadan kara. Social media waxaynu ognahay haddeer ilaa miyi ilaa magaalo in la isticmaalo. Marka taa laftigeeda inaynu xagga wanaagga u adeegsano oo, ma garanaysaa, social mediaha aad kaga qayb qaadataan wanaagga.
Qaar ka mida waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankaasi oo ka hadlay waxtarka kulankan uu leeyahay dhalinyarada.
Intiinan siminaarka qaadatay oo weliba lai sheegay inaad urur samaysateen, waxa uu wiilal iyo gabdhaba leh, waxaan idinkula dardaarmaya anugu inaad wixii laydin baray ee aad halkan ka faa'iidaysateen inaad boqolaal labada dhinaca oo dhallinyaro aad ku hanataan, aadna awoodda saartaan si aad idinku uga awood badan lahaydeen inta faciina ee xumaanta wata.
Anoo ka wakiila dhallinyarada iyo dhammaan la jooga hadda aan ugu daweynay, waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq, inaan u mahadnaqno sida ay u soo abaabushay SVO. Baan mahadnaq baan inaan u mahad celinno baanu u soo jeedinaynaa.
Qaar ka mid a dhalinyartii iyagu wax ka baranayay kulankaasi oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Sool ayaa sheegay inay kulankan ku barteen si nabadgelyada ama isdhexgalka bulshada, ugana mahad celiyay hay-addii soo qaban qaabisay SVO.
Waayo, intaan joogno waxbay nooga kordhay, waxbay noo sheegeen. Waxaa wax kusiiya wax yar baad aragtaa, wax kusiiya wax badan baad waxa ku sheegay wax yar baad aragtaa.
Annana wixii meeshaa naga raacay si fiican baan ugu shaqayn doonaa. Waxaan kaloo halkan baaq nabadeed aan uga soo jeedinayaa beelaha kale oo walaalahaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.